Ullahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha galabta waxaan ku dul istaagi doonaa dagaal aada u qaraar oo galinkii hore saaka ilaa iyo galabta ka socday jiidaha gobolka Sool. Faahfaahintiisa iyo khasaarihiisaba waan idin qaadaan dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa oo aan ayadana xog idinkaga hayaa wiil yarah oo maalin dhoweyd aad daawateen asagoo beesha Jareer Weyne cunsuriyad kula dhaqmayo ole meeshaan Abgaal iyo Habargidir baa iskale, jo uma dhihi kadhaan. Wiilkaa iyo wixii ku dhacay iyo asagoo daab inta la qaatay meel kasta la jarayna waa idin haya. Aan ka hormaro gobolka Sool. Gobolka Sool saaka hirta waa beri dagaal aan waxba layskula reeban oo madaafiicda laysku hogaaminayey, artillery laysku hogaaminayey ayaa saaka galabta saaka hirta waa beri ka bilowday gobolka Sool jiidihiisa bariga iyo galbeedka. Dagaalkaas inta badan wuxuu u badnaa duqaymo iyo qoryaha waaweyn ee la yidhaahdo anterigrafka Su 53 iyo 37. Waxa uu u yaryahay dhashiike ayaa maanta la isula bareeray. Halkaas jabhadda SNM ee argagixisada jab badan waa ka soo gaaray, laakiin golokufaan iyo haddii Alla kuu rooyahay waxbaa bahalkeeyey iyo faaniimeeka ilaa goorma, ilaa aan Gooja Cadde ka gudbo, Burco tago, markaasaan guul sheegan karaa. Laakiin Gooja Cadde haddii 500 iyo 600 iyo 700 hal maalin looga dhimato, wax guula qof hartiya guul ma sheegan karo. Taanaa idin yidhi ciidamada cibaadaystay iyo ciidamada qalabka sidaa ee SSC Khaatumo iyo dhammaan ciidamada ku sugan gobolka Sool, waxaan leeyahay guushii wax yar baa idinkaga dhiman. Waa dagaalna waa jeclaa xaajo aad dib uga aydaana buu yidhi, wax yaroo aad ku sii wadaan baa idiin haray. Waxaa maanta ba'aya ba'aya iyo hogado ba'aya ka yeeraysa meesha la yidhaahdo ilaa Burco iyo isbitaallada waad u jeedaan. Idinkoo aan joojin rasaasta dhayli sidaa ku sii wada ayaa guuja ku xaqiijin kardhaa. Qofka hartiya iyo qof daarooda midna kuma faani karo 100 iyo 200 hadduu dilo oo Isaaqa kuma faani karo, sababtoo ah inta Gooja Cadde iyo haddii Alla kuu rooyo la dul fadhiyo oo madfacu weli ka soo gaarayo meesha la yidhahdo Laascaanood, guul kastoo aad gaadhid guul maaha. Guul waxaan ku faani karnaa, guul waxaan sheegan karaa, waxaan shafka u garaacan karaa maalintan ka tilaabo Gooja Cadde waan u jihaysto halkaa iyo Burco, maalintaas sheegan karaa. Madaxweynaha SSC Cabdiqaadir Firdhiye oo dadaalo badan ku jira iyo saraakiisha ciidankaba waa bogaadinayaa. Waa intaas oo ka sii wadaan baan leeyahay. Dagaalkana hal su-aal idin weydiiye, hartiyow, war bal su-aashaan idin weydiinayo in maada iga soo jawaaba. Hal su-aal baan idin weydiinayaaye, su-aashaa iga soo jawaaba. War waxaan idin weydiinayaa, magaalada ninkan godka ku jira ee magaalada Laascaana duqaynaya, 100 magaalo waa ka badan yihiin intaan xuduudda ka leenahay oo shacab u degan yahay. Idinku wax ma duqayn kadhaan miya magaalada? Ilen jiidaha duqayn maya ninkuyo jiidaha markaa madfac ku ridid, madfaca jiida kugu askariga jooga ku ridi maye, magaaladuu soo aadayahay, guryaha magaaladu madfac kusoo ridayahay. Waxa magaalo idiin dhowo ilaa Buuhoodlaan xuduudda la leenahay kuwa jooga miyina xabadiinu ma geyda miya? Ma qorigiinu ma geeya miya? Kaala Buuhoodle kuwa jooga Qorilugud waxba ma jidhee. Ilmaha yaryaalo maxaa ka siiya? Maata la dooxa, maata la dooxay leedahay. Ma luuqadiis aan kula hadalna? Luuqad kasta ma kula hadla? Maata la dooxo, maata la dooxay leedahay. Jaamac kadiya magaalada dhexdeeda madfac lagu soo hagaye, miyaadan inta dhaqaaqid aadan qorligu soo dumin ayadoo dhan? Miyaadan dumin karin? Miyaadan waxa tuulo u joogo dhan habeenba mid shidan karin? Ilaa askari ma dhex jooge. Waxaas waxaan u arkaa qaab waxaan dareemayaa Dhulbahantaha jooga, haddii ala ku kuwa furintan jooga maahe, iyo Dhulbahantaha xuduudda laleh tuulooyinka aan ii sheegayo. Adeerayaalow, qaabka loo aarsado loo aarsado. Maatadaan laynaya, maatalays, maatalays bay leedahay. Saxan saxan ku gud, sahan sahan ku gud bay dhahaan haddii la ku yaray Xamar. Madfacu adeer gacal iyo xaafadda la keenayo, raggaani jiidaha jooga waaba dirirayaan. Raggaan haddii ala ku ciidamadan jiidaha jooga waaba dirirayaane, kuwa reer miyiga iyo kuwa tuulooyinka ilaa Buuhoodle joogo xadka aan la leenahay tuulooyinka, idinku waa daawanaysaan. Magaalada tuulada taadina waa la garaacaya. Anugu ma fahmin wax ka dhexeeya, anu garan waaye wax naga dhexeeya nimankan ayagu xaafadaha iyaga laynaya, kuwaooduna nabad qabaan. Ma fahmin wax ka dhexeeye. Magaalada la guba, magaalada la gubay leedahay. Magaalada aragtaan guba oo qofka aragtaan dila oo xanuunku dadka ha wada dareemo.
Oo shacab la laaya, shacab la laaya, af annagaa luqad kasta ku hadlayne. Haddii kalena dee naga khiyaaliga khiyaaliga meesha ku haysaan oo haddii ala ku roy, haddaan maxastooduba aysan xagga iyaga ka qiimaysnayn, kuwa iyaga xaggooda ka qiimaysan yahay. Aan idinla hadlayaa, yaa carada iga tabanbadine. Niman yahow, meesha wax ka dura waa garanaysaane, aada oo meesha bannaan buuxiya, oo sida shacabkaaga loo dhacayo haddii ala ku roya madax loo dhacayo oo dhackiisa. Markaasaa qofku damqanayaa, markaasuu ogaanayaa xanuunka hooyo iyo caruur la laaya, xanuunka ay leedahay markaasu dareemaya. Inta ka horeeya laakiin markuu madfac xaggan kusoo rido, haddaad leedahay jiida un baa madfac ku dhifanaya, nina dareemi mayo xanuunka maato la laaya ay leedahay. Qodobkaas halkaasaan kaga baxayaa. Dagaalkii maanta dhacay hadduunu istaagay, baabuur waa laga gubay, dhaawacyo badan iyo meelo badan waa jiraan. Intaasaan kusoo koobayaa, laakiin qof hartiya guul ma sheegan karo inta Gooja Cadde la joogo. Qodobkaasna halkaasaan dhiga. Qodobkayga labaad oo aan rabaan ka hadlo waxa weeye, maalinood waxaad daawanayseen wiil yaroo dhalinyaro ah oo nabad sugidda ka tirsanaa oo inta soo dhex galay dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadaya beesha Jareerweyne, kaamirada ku dhex abiyuusayey, kaamirada dhexdeeda ku abiyuusayey, oo lahaa meeshaan Abgaal iyo Habar Gidiraa iska leh, jo ma dhihi kadhaan eeyaho waa igu dhalay. Meeshii kama uusan tegin, si usii taagnaa ayay soo bateen mudaharaadayaashii. Tabtii oo kale ula galay. Intay qabteen, hadda intay qabteen bay gaanjo kasta jareen. Kaamiramaanku waxaan isiri Hawiyuu ahaa, kaamirada ka dansaday, laakiin kaamirooyinka Habargidirnimadii iyo Abgaalnimadii waa laga gubay. Jareer is not easy, beesha Jareer Weyne is not easy. Waa ku bogaadinayaa, shaqo fiican baa qabateen. Dhaqan xumadaasna qof dambe oo haddii Alla ku rayo bahalkiiya idinlama soo aadayo. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan fariin idinka gaarsiiyo ninkii haddii Alla ku rayo Sheegow ahaa, jenaraalkii la dulmiyey. Waa soo hadlay, hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan. Deerba waxaan ku leenahay cadaalad buu rabaa. Jenaraal Sheegow isaguna waa sheegay cadaalad darro inuu ku xiran yahay iyo qaabka loo weeraray. Cadaaladdu kuma timaado baryo, kuma timaado haddii Alla kuu rooyahay tuugmo kuma timaado. Cadaaladdu waxay ku timaadaa waa inaad adigu raadsatahay oo aad diyaar u tahay inaad cadaalad heshid. Cadaaladdu waxay ku timaadaa inaad adigu diyaar u tahay inaad raadsatid. Cadaaladdu waxay ku timaadaa inaad diyaar u noqotid inaad cadaalad heshid iyo inaad dhimatid. Cadaaladdu kuma timaado tuugmo, kuma timaado waa la helayaa iska joog kuma timaado. Beesha Jareerweyne waxaan leeyahay dadaal idinkuma yara, waa dadaalaysaan, ku socda, diyaargarow ciidan samaysta. Midna waa idiin sheegaya, Sheegow haddaa rabtaa inuu cadaalad helo, haddaa rabtaa in la ixtiraamo, haddaa rabtaa in la soo daayo, waxay ku xidhan tahay idinkoo saraakiil usoo qaqabta. Afduubasha hadda waa afduuban yahay, moogta afduub buu ku xidhan yahay. Idinkoo afduubka afduub la mida sameeya oo saraakiil usoo xirxira oo guryihiina kusoo xirta oo yidhaahda sarkaalkaasaa naga xidhane, idinkuna Abgaalow sarkaalkiini waa kane, kiina hooyo kaayagana siiya. Sidaasuu shay uu kusoo baxaya. Laakiin haddii kale mudaharaad dooni mayno, cadaaladaan rabnaa, dooni mayno, cadaaladaan rabnaa, ka baxoy waa waree dhagaxdaan tuuraynaa, waa 3 days, 4 days kabacdina dee shaqooyinkiini kale iyo buruskiini iyo haddii Alla ku royahay iyo jiingadiini iyo haddii Alla ku mismaarkiini aydin sugaya, moogta oo maalin kasta dee ma mudaharaadi ka dhaan. Laakiin waxay u baahan tahay wiilal dhaqaaqa oo usoo qabta saraakiil la daraja asaga. Saraakiisha asaga la darajada ahi meel ma jiifjiifaan, meehe ma jiifjiifaano, haddii Alla ku roya garaba ma qabaan, waa hubaysan yihiin. Waxay rabaan hub kale lagu soo qaban karaa, hub kale, saraakiil hubaysan weeye raggu. Saraakiil haddaad sarkaal maqashid, waa nin hubaysan oo ciidan wata. Ninkaasi wuxuu u baahan yahay nin hubaysan baa soo qaban kara. Marka Jareer Weyne, mudaharaadku 2 days, 4 days iyo wax lamida iyo one day wey. Maalmihii mudaharaadka soo gudbise, ashcaartiina kicise, waa arkaya idinkoo Garowe iyo Boosaaso iyo si nabadgelya oo nasabnima ugu bannaan baxay oo xorriyatul qowlkiinu 100% ahaa oo cid idinla hadasha aysan jirin. Sidoo kale Beledweyne oo ku mudaharaadeen, walow qalalaaseer dhacay.
Xamar waa ka jeediseen. Hadda waxaa idiin dhiman operation inaad qaadaan ninkaas, inaad dad u qabataan. Ninkaasi hadduu kusoo baxayo Xasanoo wiilkeena, Xasan maba weerareenba, qoryaha kama furteenba. Xasan iyo reerkiisu maba aysan weerarin. Hadduu kusoo baxayo cadaaladaan rabnaa, way ragga weeraray way ogaayeen hadday qabtaan oo dilaan ama qabtaan ama soo kaxaystaan in la Jareerweyne dhihi doonaan cadaaladaan rabnaa. Waxaas marka dhibi mayso. Waxay u baahan tahay inaad rag saraakiilah oo asaga la taytala inaad u afduubtaan, u qabataan, aad ku kala bedelataan. Sheegow laydiin keena markaas kooxda burcadda ee afduubka u haysa burcaddaas inaad idinkuna ragka afduubataan, kabacdina aad kala bedelataan asaga iyo hubkiisiiba. Ha ilaawinina, keligii ha oranina, asaga iyo hubkiisi waa inaad haddii alla ku kala bedelataan. Taasaa idin sugaysa. Taasina xiniyay rabtaa, dhaqaalay rabtaa, dadnibay rabtaa, dadaal bay rabtaa, karti bay rabtaa, ee dhagax tuur ma rabto. Waxaan idin leeyahay, waan idinku bogaadinayaa, shaqa galaan idin leeyahay, baadi goobta saraakiil la title ah Sheegow. Aad baan idin salaamayaa, waa idin garab taagannahay, waa idin dhiirigelinaynaa, horey u socdaan idin leeyahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.